Waxaa loola dagaalamayana waxaa ka mid eh shaqooyinkan badan oo dadka Soomaalida iyaga oonan cod badan usan ka helin, uu maaragtay yidhahdo waddanka waa la wada leeyahay, uu yidhaah xaqa annagana uuna siiyey annaga badan yahay oo dadkii maaragtay uu annaga weliba Soomaalida beriga hore aad baa naloo xaqiri jiray. Xaqiraad baana lagu hayo oo dhan kastaba, dhanka tacliinta, dhanka isgaarsiinta oo jidadka, dhanka maaragtay korontada, waxaasoo dhan ayaan maaragtay annaga dhibna lagu hayay. Marka waan xaq baan u ahaa mucaaradka markii hore. Hadda laakiin maadaama ninkan annagana dhulka annaga uu noo dhisahayo oo haddana bisha soo socota wiiga koowaad iyo bishan hadda aan ku jirna dhamaadkeeda uu socdaal aan filaynaa inuu ku maro, waxaa weeyaan amaam wuu ammaanan yahay. Waxaa loola dagaalamayana waxaa ka mid eh shaqooyinkan badan oo dadka Soomaalida iyaga oonan cod badan usan ka helin, uu maaragtay yidhahdo waddanka waa la wada leeyahay, uu yidhaah xaqa annagana uuna siiyey annaga.
Gartay. Arrintii haddii aad ka hadashid statementigii ka dhanka ahayd Nuuraddiin, haddii aad isku darsatay intaa.
Horta waxaan kuu sheegay madaxweyne ku-xigeenkii hore, madaxweynihii hore oo hadda maaragtay soo dhawaado, madaxweynaha uu soo dhaweeyey, iyo maxay ahayd dad badan oo iska dhaadhiciyay dowladdan iyaga ay soo doorteen, iyaga ay maaragtay ay fadligooda ay ku joogto. Waxay aada uga xun yihiin shaqada Nuurdiin uu hayo. Waxay aada uga xun yihiin shaqadii maaragtay yarka la yiraahda magaciisii Aamiin uu hayo.
Amiin.
Waxay aada uga xun yihiin Gaabow oo markii horena meel halbowle ahay, haddana meel kaloo fiican loo dhiibay oo maaragtay uu yahay council general uu yahay, waa awood badan uu kuleeyahay meesha hadda loo diray. Waxaasoo dhanba Soomaalidii dadka la shaqeeya madaxweynaha uu ka mid yahay Aadan Maxamed iyo dad fara badan oo la taliyaal oo madaxweynaha la taliyaan, nin la yirahdo Cali Daawud, wiil yirahdo maxay ahayd ina Idris, ina Macali Idris, dadka Soomaalida oo madaxtooyada joogo oo xukunkii meel kaga jiro madaxweynaha maalin kasta la fadhiyaan, way dhigtay, aad bay u dhigtay iyaga. Waxaasayto sii weheliyaa dadka ani hadda aan kolley ree hebel beyin kuma oranayo, laakiin madaxweynihii hore iyo kan hadda ku-xigeenka maalin la fiijiyey iyo kuwan kale oo meelaha badboodahayaan oo gobol meesha ay ka yimaadeen waad garanaysaa.
Haye.
Waxay iska dhaadhiciyeen wadankii Soomaali baa nagala wareegeysaa oo nolol ahaan iyo docmisteri ahaan iyo wax kastoo dham, haddana dowladdana way nagala wareegtay baa ka dhaadhacsan.
Haye.
Waxaa annaga aan la wareegnayna malaha, annaga xaqa annaga yaraa umaan meesha ka helnay oo dad noo ogol hadda ay imaadeen. Horumarkaa yar oo adiga aad helaysana dhib bay ku qabaan, oo hataa lacagta yar oo CDF to annagana la sii dhibaysaa, oo wax la yidhaahdo one man one one, iyaga waxay dhahayiin one vote one shilling, maxaankaasoo kale ayay meelaha istuseen oo tirada annada farada badan aan ku qaadano Soomaalida waxay xaq u leeyahay intay u badan tahay baa ka dhaanacsan. Anigu marka waxaan marnaba aan hadda aan caddeeyey oo meelo badan ka sheegay in doorashada soo socoto madaxweynaha aan garab u noqonayo soo dhiseen. Aniga keli ma ahe, waxay waajibka culus uu saaran yahay Soomaaliya o dhan buu saaran yahay, xoolo-dhaqato o dhan buu saaran yahay, muslimiinta waddanka o dhan ayuu saaran yahay, qabaa'ilka yaryarka oo maaragtay berigii hore loo muruq sheegan jiray oo iyagana maaragtay horumarka waddanka aad ugu baahnaana way istuseen midda iyada. Marka waxa weeyaan taa hadda waa wax cad weeyaan, meelo badan baa ka sheegay, garab baan u ahay. Arrin shaksi oo Faarax ahaanna garab oguma ihi, waxaan garab ugu ahay guud ahaan abaalkan farada badan oo annaga una taartay iyo waddankii oo hadda nin u dhaama isaga uusan jirin. Marka inaan isku xisbi ku jiri doono iyo inaan wax kale ku jiri doono Ilaahay hana gaarsiiye, laakiin waxaa caddaan eh oo marnaba aan maaragtay lawcalawca lahayn in aan annaga ku waajib nagu saaran yahay ninkan inaanu garab istaagna, maxaa dee abaal badan buu noo tahay.